Iyadoo horay dowladda Soomaaliya ee u sheegtay inay qorsheynayso wejiga labaad ee dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab inuu bilowdo, ayaa arrintaasi waxaa dhaliilay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladdu doorkeedii ku aadanaa dagaalkan ay ka gaabisay, islamarkaana hadda abaabulku uusan ahayn sidii uu ahaa abaabulka wejiga koowaad ee dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadkii shacabka ahaa ee markaasi ku dhiiraday inay la dagaalamaan Al-Shabaab ee hadda niyad aysan u helin, islamarkaana dowladdu hore uga gaabisay. Waxa uu sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid abaabulkii iyo gacansiintii dowladda ee dadka deegaanka, sidaasina ay ku timid inuusan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan gaarin wejigii koowaad ee kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin in muddaha ay maamulayeen.
Wallaahi, howlgalkii horeeto xamaasad ayuu lahaa, dadka Soomaaliyad oo dhanna waana wada dareynaya, waana ku wada jiray. Hadda kan waxay u muuqataa dowladda keliya inuu ku jirto, ka warqabka dadka iyo una uu aada u liito. Iyo markii hore xildhibaanada dhanaa ku jiray, odayaasha qabaa'ilkaa ku jiray, ganacsatada ku jirtay, social society ku jirtay, diaspora ku jirtay, wax oo aad loo danaynaayo oo dal iyo dibadda lagu jiro ayuu ahaa. Kan marka xoogaa little bit hoos dhac weyn ayaa ku yimaaday buunbuunintiisii iyo kawarqabkii dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa Muqdisho jooga ay ka warqabeen aad uu u hooseeya. Ka qaybgalka qabaa'ilku waa hooseeya. Wixii wax hadda dowladdu loogu sameeyay ayay u eg tahay. Factorka ugu weyn ee dagaalkan guushiisa keenana wuxuu ahaa in shacabka iyo Shabaab la iska hor keeno dagaalka. Marka maalintii dowladda liidka ay qaadanaysana dib u dhacyo iyo jabaa ka yimaada, maalinta dadka uu hogaaminayana horumar iyo guulaha ka yimaada. Marka waxaa u malaysaa componentigii la hordhigi lahaa aa la daba dhigooya, ama ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka iyo deegaanada iyo stateska la siiyo ayaa la hoos dhigoyaa. Waxaa kor loo qaadayaa, ii sheegeen, tii ciidanka. Sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari laaya. Shabeellada Dhexe ka baxay oo Hiiraan ka baxay, deegaanadii dadka deegaanada oo la gaaray oo Galmudug sidii waxbay ugama qayb qaadanayaan. Inay diidan yihiin maahane, malaha abaabulka iyo dhiirigelinta iyo culayska ay dowladda saaraysa dadka ama gacanta la siina ayaa hoos u dhacday.
Geestiisa, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka jawaabay eedeymaha uu ujeediyey taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dowladda Soomaaliya. Waxuuna sheegay in dowladdu ay u diyaargarowda dagaalkani, islamarkaana laga saari doono deegaanada ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab gobolada dalka.
Guud ahaan dalka waxaa ka socdo dib xoreyn oo lasaga dulqaadayo dulmiga khawaarijta. Dalka meelo kala duwan ayuu ka socdaa, oo ugu horeyso Hirshabeelle iyo Galmudug. Meelaha qaarkood diyaargarow waa ka socdo, Jubbalandna way ka socotaa maaragta dib xoreyntu. Marka shaqadii dee soo bilaabatay bilo ka hor ayaa weli socoto. Marka meel gaar ah oo hadda meelahela hadda dagaal ka qaadaynaa iyo meelahela dagaal ka qaadaynaa aan ku dhahayna ma jirto, laakiin dib xoreyntii khawaarijta si fiican ku socotaa. Annaga xirta kama howlgalayno deegaano dad ku nool yihiin, shacab Soomaaliyeed ay joogaan, qabaa'ilo ay degan yihiin, qabaa'iladu ay hogeysan yihiin ayaan ka howlgalnaa. Dhammaan deegaanadaasi aan ka howlgalno shaqooyinkii loogu talagalay in shacabka ay nagala qabtaan iyo waajibaadka sida ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka ay haystaan ayay kala qayb qaadanayaan. Marka taas hadee waaba shaqada koowaad oo aan qabano oo ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaan oo qabatay bay ka mid tahay in dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada, maaragta himaayadiinka, odayaasha dhaqanka iyo maaragta dhammaan cid allaale intii maaragta ka qayb qaadan karto.
Hadalka taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inuu ka bilooban doono dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.